Meesha qodob, hal qodob oo keliya sheegaya keliya.
Maxaad samaynaysaa? Shir beeleed baad noogu sheegaysaa sharci darree. Sharciga yaalba muxuu ahaa? Waa beelba.
Bal hal ereyo keliya kusoo gabagabeynaya, mud yara gala bal hay iidkeedu gaari.
War baldaaya inaad wuxuu ku hadlayaan dhegeysanay, baldaaya.
Maxaa qaldanta inaad rahay qolka miyaan is dhegeysanay badi nin? Horta waxa weeye, haddii ay maanta adigu suldaan baad maanta leedahay, ikaadi, suldaan baad adigu leedahay, suldaanka maanta aad leedahay ma dhihi karo Habar Jeclay soo baxa, waa isagoo suldaan guud ma haddee arrin guud oo maanta dhibaato taagan oo maxaa loo ku hadlin ma jirin. Jifadu isagu kasoo jeedo suldaanka uu yahay. Aniga maanta haddaan waxaan Ismaaciil labane ma dhihi karo maanta suldaanka lama Ismaaciil ma taqaani, ma dhihi karo soo baxa dee. Inuu siyaasadda ku jirto waxaan quriga ku tuseedo inaad ere sidoo dhihi kartaa maanta maxaa lahay Habar Awal soo wada baxa, adigoo maxaa lahay suldaanka Cabdalla Sacada, Cabdalla Sacada
Ninkan yara agaasimaha maaliyadda reer Cawl buu ninkan inoo soo gudbinaya, xayeysiinaya, war kala maaye.
Aan muudka su'aal kama gelin hooyada ustaad waste maxaa ka qaldan waxan?
Waa nin dee cay meesha ma taalle ee dood kuma haysid.
Odayga waa inagu qalbi dilaacay, waa inagu cadhoodayba odayga.
Waryaahe. War ninkan waa reer
Muuse Ismaaciilow.
War Waa kaa soo horreynaya rugkaadii.
Yar boobo.
War waan salaamaya horta, waan salaamaya.
Wuu kaa soo horreeyey wallahi, Muuse Ismaaciilow, ku soco.
Niyow, horta shacabka Somaliland markaynu nahay, anigu indho qarannimo wax ku eegaya, indho qabiil waxba ku eegi maayo. Waayo waxa weeyaan indhaha qarannimada markaan wax ku eegay bahasha ku badisaa. Sidaa inagu waxa weeyaanay kooxda xukuumadda haysata indho qabiil wax ku eegi mayno, indhalaan wax ku difaaci mayno.
Wargaraadow, wargaraadow, wargaraadow.
Ninkaadii aan dhamaysteen. Somaliland shirkan shirar la mida iyo qaar ka xuniba way ka dhaceen. Oo keebaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa shirkii Gacan Libax ka dhacay ee Muuse Bixi lagu xiniya taabtay, ee weliba niman salaadiin aan ahayn lagu caleema saaray, ee Caddaguda lagu caleema saaray, Irshi Jambir lagu caleema saaray, raggaasoo dhan lagu caleema saaray, ee waxa weeyaanay la yidhi reerihii Somaliland ee codka laga doonayay inooma iman karaan la yidhi, halkaa dabka lagu shitay, ee weliba waxa weeyaanay fadeexadiisu markii dambe suuqa wareegayeen ee codadka laga duubay Gaboose iyo ina Waran Cadda iyo Duur iyo rag fara badan adigu codka laga duubay ee cajaladaha la hoos dhigay, markii dambena cajalada inta la jarjaray la soo daayey. Bal hadda u fiirso shirka sumcad xumi Somaliland kama dhicin. Marka anigu ismaba lahaynba waxa weeyaanay reer Wadani waxay ka cabanayaan shir wanaagsan oo kamaraduhu hayaan oo mikrofoonadu hayaan oo hotel ka mid ah hoteelada waaweyn ee Hargeysa live aynu uga daawanayno, oo wax amni darre ay aanay ku jirin, oo dad aan waxbaba qarsanaynin, oo waxoodiiba bannaanka yaallo, oo waxoodiiba sida dhalada ay muraayadda u cad yahay bay ka cabanayaan oo ka baqayaan, iyagoo aad ogeyd waxay sameeyeen. Anigu ismaba lahaynba ee way farxayaan baan islahay, way hambalyeynayaan, way soo dhaweynayaan, way iska rabtaagayaan. Se maxaa meesha ku jira? Meesha waxaa ku jira indha cadays baa ku jira. Waxaa ku jira qolo waxa weeyaan sadbursiimo doonaysa oo dheeraad doonaysa, oo waxa weeyaan anugu garan maayo cid gaara iska baratay, oo waxa weeyaan aad moodo dad gaara iyo maxaan idhaahdaaye siyaasiyiin gaara oo inay xuniyo weyntoo ka adag tahay oo ay daba socoto. Tusaale, Xirsi Cali Xaaji Xasan 2015-kii anigu dadkii uu qalbadda jabiyey baan ka tirsanay, xisbiga Wadani taageersanay, kurisankii caana ka keenaysana xanaaqay. Xirsi aniga abtigay waa madaxtooyada maalin walba waan geli jiray. Dadkii xanaaqay baan ka tirsanaaye Cabdiraxmaan Cirro uu hiiliyey markii Cabdiraxmaan Cirro uu jud iska odhan kari waayey, la yidhi sankaad caana ka keenaysa kaale legdana labadeenube. Bal hadda u fiirso, Cirra kelmad adag iskama dhihin.
Garaado, topic ayaa laga bixin.
Andhameey, andhameey, war andhameey inaad.
Beel ahaan waxaan
Galhaya ha dhameeyo walaale, ha dhameeyo.
Yaara kululaanina.
Dee walaal, annaga ina qaabkaad u dhigayse inaga qaba ciyaalka.
Andhameey. War inaar war
Dhigaysa waxay maadaa wax noo sheegaya, soo annagu meesha ma wadano.
Yaa Ilaahay, unu nimankan horta nimankan markaan soo kor maxay u kululaadaan inaade? Nimankan maxay u kululaadaan? Anigu si caadi un baan u hadlayaa. Anigu indho qarannimo wax ku eegaa.
U dhigaysa kulaha.
Anigu indho qarannimo
Eeyu isku dayayaa, ka waran.
Anigu indho qarannimo wax ku eegaa, maxay la kululaadaan?
Nimanku jilecsana.
Sii daa baradoro, sii daa, sii daa.
Maalintii dhaweydna way igu qayliyeen oo iskaga tegay markay iga aamusi waayeen. War inaar waxa weeyaan
Wad cadhooto, wad carartay niyo, wad carartay nin baa.
Dee waan iska daayay nimanku inaar niman hadal xamilaya maaha wax ogol. Marka niyo hadal yaan kugu daalinine. Meesha waxa weeyaanay waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro dadka qaarna waa ka baqaa, dadka qaarna wuu soo dhibin listaaba ayaad moodaaba. Reer Wadani dadka qaar way iska barteen, maray u hanjabaan, maray yidhahdaan faraha baruuriya ku haysataan, maray yidhahdaan buurtan u koraynaa, mar iminka waxay marayaanba iyadoo markii nimankaasi ay iskaga tageen oo kursigii ka degeen oo xisbigooda ay la xisaabtamayaan oo hogaamiyahoodii iyo madaxdooda Soomaaliya ay la xisaabtamayaan Maxamed Kaahin, inay maanta ku gardaroodaan bay marayaan, ma dhahan ma shiri kartaanba.
Qofka bini aadamka markuu inaad 10 jeer kaa leexdo ee aad caydo ee aad buuro korto ee aad maagto ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cira iska kaa dabagalo, hadda waxa weeyaan qofku marbuu kugu soo jeesan karaa, moogti? Sida maroodigu mar xanaaqi karaa misaan laf lagaa aasi karin. War anigu waxaan dhihi lahaa, war niman yahow, gardarrada inaga daaya. War askarta laftarkooda ha ka hanagsiinina. War nimankan waa niman ilbaxa oo mudaharaadaday dhigayaan, waxay iska soo baxayaan intay maanta o dhan iska raaxaystaan bay 7da fiidnimo ama 5ta galabnimo ay soo baxayaan, ciidamadii oo qaad u fadhiya oo waxaan kuhi biyo raaciskii sugaya. Askarigu laftarkiisu ma carcarari karayo, askarta laftarkooda ay kalifina, way xayraamayaan askartu. Yaan la waalin, nimankan waa niman ilbaxa, xilliyo aan mudaharaadaduba dhicin bay soo baxaan, way isku wareerayaan meeshu, way waalanaysa. Maca askarta adiga ku nacayso ka hor imanaysa, askariga yara majintiisa qaadkaas lahaa fadhiga ku cun. Marka galab walba 5ta galabnimo uu dad eriyado maanta o dhan usoo nastay, miyaanu maca askarigu adiga ku nacayn oo ka hor imanaynin? Ila nimankani mudaharaadku xataa waa mid farsamaysane.
Garaado walaal, tabikii mee walaal?
War inaad rahaayo, bal u kaadin xukuumadda la talinaya.
Walaal, ha Dhameeyo, ha dhameeyo Mawlido, waa ku soo gaadhaya boyntigu. Haddaan kuu dhiibaya, markaan u dhiibo Muuse Ismaaciil baa kaa soo horreeyey, adigana Abubakar baa kugu xiga. War Abubakar, soo dhawow.
Dee walaal, dee walaal.
Dee aniga wixii waa laiga dhex gelaya, lama ogola inaan hadlo inaad
Ha dhameeyo hadalka Mawlido, ha naqasin niyow, ninkan dhib badana muxuu ahaa ninkan?
Aad iyo aad baa inaadan kuu salaamay yaa.
Waa kaa qaaday walaal.
Anigu inaan hadlaba lama ogola. Marka waxa weeyaan askartan
Ha dhameeyo, bal markuu dhameeyo odayguna, dee annaguna caawa oo dhan baa khudbadda.
May, anigu xukuumadda
Muuse Ismaaciil baa in badan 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 saarnaayo, yara suga.
War bal in adeerayaal, anigu ila xabad ma sitee, reer wadaniyow, anigu gurma korina, waan hadlaya una qof muwaadin oo shacaba baana. Weliba anigu weliba waxaan ahay Cabdiraxmaan Ciro waa adeerkayo, waxaan diiday inuu dhiig faraa la galo, dhiig baan ka celcelinaya. Waxaan leeyahay dhagarqabaha noqonin. Anigu dad masaakiina inuu xabad caloosha kala dhaco, sidii maalintii dhawaad bariga Burco taageerayaashii waxa weeyaan wasaaradaha gubaya uu xabadda caloosha ugala dhacay, anigu dhiiggan ka yaraynaya, jannadaan ugu baaqaya, naartan ka ilaalinaya, jannaan ugu yeedhaya, ducaan ugu yeedhaya, xaabadan ka kala yaraynaya iyo dembiga iyo dunuubtan ka kala yaraynaya. Anigu nin gurmada baan ahay, arkin horta aniga nin nacaba iyo cadaawaha arkin, anigu qof gurmada baan ahay. Marka isdejiyo oo waxa weeyaan wax dhegaysto, wax maqla. Xukuumadda maahan in dhala'aan ku taageerne. Waxa weeyaan markaa Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, waad og tahay dadka qaarna kuma dhacdo, badahooda ma gashin. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa kaa adkaaday, sankaad caana ka keenaysaa buu ku yidhi, kursiga adigan korin buu xoog kaaga qaaday. Talaanu kuu soo jeedinay berigii, waxaan ku war Xirsi dad maha iyo ina Xaashi dooro oo u dhiib, waad naga
Walaal, xirsigaa maadinaga daysid maadi, walaal, maadinaga daysid.
Waayo, waa si fiican, waa si fiican, waa si fiican, way kugu ixtiraamayaan.
Ii soo dhig, ii soo dhig Ambaladoorow, ii soo dhig saaxiib.
Waxa weeyaan innaga
Dhamaysa, inaga daa walaal Xirsi, ha waayo tabiga caaw.
Mawduucaan kusoo laabanaya.
Walaal, soo laabo, soo koob walaal.
Kulmiye maanta waxa weeyaane waa la ogyahay Maxamed
Kulmiye xukuumaddu siday ka rabtaa? Kulmiye xukuumaddu siday ka rabtaa inuu noqdo
Maxamed kan isagaaba doonaya abtiyaashii jecel inuu ku wareejiyo, way safgaran lahaayeene. Nimankan reer wadani baa u tegay oo yidhi meesha naga teganoo ku muusanaabay. Nimankan baa dhiirigeliyey isagii iyo Xinif iyo ragga la midkaaba iyo reer ninka Cabdicasiis Samaale, ninka la yidhahdo soo ma ogid? Weliba Cabdicasiis Samaale wuxuu u socdaa wasiirka maaliyadda, 3 sano kadib baa loo magacaabaya. Hadalkaa meel ku qoro. Cabdicasiis Samaale waa nin ictisaama, waa nin Xirsi ay isku koox yihiin. Waxaa laga soo dhaadhiciyey oo la yidhi soo baabi'i xisbiga Kulmiye, soo baabi'i, aakhire ka soo xidh, hadhow tulana wasaaradaadii maaliyadda lagugu celinayaa. Sidii ina Waran Cadda intuu soo fadhiistaa buu odhanaya, waxa weeyaan xisbigii Udub jeebkaygaan ku riday. Sidii ina Waran Cadda u yidhi buu odhanaya, xisbigii Kulmiye jeebkaygaa ku jiraa, maxaa lala qaylqaylinaya, lala hadlaya? Marka horta meeshan waxa weeyaan maalintii dhoweydna markii guddida la saaray, saddexda xisbi qaran ay saareen, Kulmiye wuxuu la saftay Wadani buu la saftay. Maxaa ma xilli Wadani iyo Kulmiye wada saftaanba oo doorashooyinka laga wada hadlayo lahaa, sideeba doorashooyinka u dhacaya? Marka waxa weeyaan meesha waa iska caddahay tarajayga waxa ku jira.
Walaal, Kulmiye Subeer Awal waa laga ilaalinayaa, maqaar saar baana loo wadaa, wadani ag fadhiya qorshaha anigu aan hayo.
Tarajayga ninka ku jira waa Xirs iyo Cira. Tarajayga ku jiro xabadda soo ridaya oo nimanka tooganaya waa intaa la fahmaa. Maxamed Kahin abtiyaashii ma necba, 30 sanuu la socday, maantana waa daalay. Abtiyaashii duca wuu ka qaadan lahaa, wanaag waa ka qaadan lahaa, laakiin cidda meesha wadda ee ku dagaalamaysa ee xisbiga raraysa ee iminka waxaan ku awrta fadhiisisay ee kabadda iyo abjidka iyo waxaba saartay ilaa iyo weelasha ilaa dugsuudda ilaa suxuuntii xisbigii Kulmiye ka guraysa xafiiskiisa galbeedka ee raratay ee xagga dhacda u guratay waa Wadani. Wadanina waa la soo raray oo waxaa la dhex keenay daantii galbeedka la dhex keenay.
Iska muuqata marka.
Ambaradorow, kelmadda aynu ragga kala siinay, kelmadda miyaad og tahay xafiiskii xusbiga Kulmiye in laysyidhi saaka rara oo laysku laayey? Hadda wallaahi waa kii dhexe oo laysku laayey oo la baajiyey oo berri laysugu imanaya geedigiisa oo laba warba lay sheegay. Aana halkee loo raraya? Leegu yidhi koonfurta Hargeysa, barre leegu yidhi bariga Burcaa loo raraya. Maalintaas Kulmiye iyo Subeerawel kala guurayeen, xukuumaddiina dee hadabadiisay ku jirtaa way
Dee reer wadani baba soo guuray oo wadani markuu arkay ina mooga inuu maalin dhow wax dhaqdhaqaajinayo ayaa wadani galbeed.
Wadani galbeed baa loo raray, guri Subeerawal baa loo
Dee Muuse, weliba Muuse Biixi buu baar eegto, Muuse Biixi meel ka soo horjeeda buu balukaadi mawlido.
Garaado qolba.
Balukaadi, dee balukaadi kelmadda
Mawlida waa ku siinaya haddaa ku sii dee iyo sabarta rag baa kaa soo horreeya mawlid.
Weliba qolka uu kiraystay, guriga uu kiraystay wadani waa guriga Muuse Biixi oo kasoo horjeeda xusriyaan lagu shiidine. Muuse Biixi baa xoogaa askara haystaa kaa kala didiyo qaylada igaa dulta.
Guriga Inay indho deeraalo Muuse Biixi buu ka soo horjeedaa.
Muuse Biixi buu kasoo horjeedaa. Xirsiyo wadani way baqeen oo waxay isdheen haddii laydin shiido Muuse idhahda qaylada igala dultaga, dadka ha rasaaseeyo. Marka horta wadani wuu gudayaa, laakiin dadkana way arkaan oo indho quraajay leeyihiin oo way u jeedaan oo labada indhoodba waxay gashadeen bahalkan yaree maaragtay findhicilka ayay labada baalba ku kala hayaan oo way u jeedaan.
Abaaridorow, kelmadda inaad fahanto isku day. Kulmiye waa la raray baan ku yidhi xafiiskiisii, waxaa loo rarayaa koonfurta Hargeysa. Soo baadho tiifiyada xitaa ka eeg. Saakaa lay sheegay, waana la isku dilo, waa la qariyey dagaalkaas saaka. Markii laysii raraa Kulmiyihii harsanaaga laba u kala jaba. Sidaad u raraysaa? Ma dadka yaga iyo codka yaga iyo subeeriyadaad naga dhex raraysaa? Maxamed Kaahin baana go'aanka watay, mujaahidkii weynaa. Mujaahidkana dabada ayaa kaga jira xukuumadda oo tiri soo guur. Waxay rabaan inay isaga iyo Subeerawal horta laba u kala jaraan oo maqaar dhigaan meydoo iyaga ag fadhiya, mushaharkana lagu siiyo, haddana ay dhuuntaan. Sawirkay dirayaan waa kee? In Habar Jecliyo Subeerawal Kulmiye isku haystaan oo qolana mujaahidka la safan tahay, qolana hebelyaala la safan tahay. Mana jiree Subeerawal iyo xukuumaddiibaa xusbigii isku haysta oo koonfurta Hargeysa u raraya.
Waxa keenaya waxa meed garanaysaa, Maxamedow? Waxaasoo dhan waxa keenaya waxa weeyaan Waxa weeyaan war bal mawlid waa laga horeeya adigooba laga horeeya.
Waraadhe.
Dhibaato badan meesha waa ku raaxaysanaynaa. Maxaa mawlid ku helay?
Adigooba laga horeeya noo kaadi waa la ablaablaynaya dadka reer Somaliland iyo shacabka indhaha loo fiiqaya.
Walaal, hadalka mawlid wallaahi iga daa.
War hayo Imbaradoro, Imbaradoro, kelmad baan odhanayaa.
Kaaga baxaya Kelmadaasaan kaaga baxaya. Horta dadka shacabka baa indhaha loo fiiqayaaye, dadkani degdeg inay isdejiyaan oo shacabba meesha laga baraarujinayaa. War in armidaan kuugu daro, waxaanoo dhiba waxa keenaya, Maxamedow, waxa weeyaanay wadani waxaa la yidhi inaan waxaa samaysay mid hore ku baxsatay. Wadani deegaanada qaar buu iska bartay oo maalin walba waxaa la dawaca meesha macaa lagu bartay, macaa lagu baktidaa, maraycayo marawcaayo. Marka wuu iskaga sii socdaan, badaad bay ka fuuleen. Laakiin waxaan u malaynayaa tani tii lagu dhiman lahaa inay tahay indhahaan arko.
Waad mahadsantahay oo si fiican
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay walaal.
War horta war horta waad mahadsantahay garaad, dhammaantiin waan salaamay.
Waaye, bal soo dhawow Muuse
War horta yaan la qaylinin nimanka qaylinaya ee xukuumadda wata. Dee hadday dood hayaan ha keenaan. Anigu waxaan odhanayaa laba kelmadood. Anigu horta nin cadhaysan yaan lay sawirin oo la odhanin waxbaa loo diiday. Bal indha sharci baan ku eegaya waxay shubayaan qoladan wadani ee muraaqoonaysa. Aan ka fogaado ceeb iyo aflagaadabe. Waxay idhahdeen lama shiri karo, shirkana waa in la soo ogeysiiyo haddii beele shirayso. Goormaa sharcigee baa ka yaallay? Xaggee ka keeneen iyagu qodobkan sharciga ah? Ma tii bangiga aanu lacagta ku dhiganaya cir rabo markii dambena uu lahaa waa khaldamayba waaye, waan ka baxay, ku tiigaali maayo. Mid kale aan weydiinayaa, maxay la yaaceen? Waxaan ku qoslay oon aad ula yaabay, wuxuu ku leeyahay laba nin oo iswata oo marka hore wada socday, sabab aan u kala jeclaysano annaga wadanayo horta meesha may oolin, iskumanaanan ogeyn. Hawal anigu aan dood kale isku haysano, laakiin tan way ku saxan yihiin, waana laga khaldan yahay, waana shirkooda xaq bay u leeyihiin. Kulmiyana tacab baa ka galay. Waa marka runta in ka hadalno, sabab loo eriyanayo anugu garan maayo. Waxaa la yaab leh oo xiise leh in maanta ay leeyihiin ha la soo raro. War xaggee loo socdaa? War annagu meesha wadan ahaanba waxaan u nimi inaanu aragtidii hore ee Kulmiyees maqiiq ahayd ee oday ka daba sameed ahayd laga gudbo oo dadka waxqabad iyo arrintaa loo sheego, mise waxaan inaanu reera isku garaacno ayaanu horta meesha u nimi? Waa su'aalo dhammaantood isweydiin leh. Ragga ordaya ee qaylinaya xaggee sharciga ka keeneen? Xaggee ina Kaahinu eryayaan? Ina Kaahin xagguu ka yimi marka hore? Misagay jecel yihiin? Ma danbay u wadaan? Ma Habar Jeclaa meesha maraysa? Habar Jeclaa meel bay leedahay, kaabay leedahay. War dadka ha laga xishoodaanu leenahay. War waa ceeb baanu leenahay, waa ceeb. War dadka ka xishoodaanu leenahay, kuwa waxaa sheegaya dadka ha ka xishoodaan. War ka baydha dadka.
Anigu rag badan oo gara meesha dumarka iyo ciyaalkana dadka u faylinaysan habeen oo dhan luuqa ka caayayana. War dadka aragtidooda xor bay u yihiin oo kaalay inagii buurta saarnayna shalay ka qaylinayna gardarrada maanta gardarrada shacabka u tumayne. Waa dadka aan laga xishoodaan leenahay. Waan soo dhigay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay wareedha. Waxaan soo dhaweynayaa jiif caaqilkii Xalxalis.
Waan ku salaamayaa.
Waxaa tahay nin muxaafida sidaan ku aqaano. Waxaa tahay abtirsiin ahaana nin Garxajisa baata. Markii Muuse Biixi sidaa u guulaystay, idinkoo aan amar cidna weydiin buurta Daalaa ku shirteen. Waxaan leeyahay buurta Gacan Libaax.
Gartay.
Go'aanaa ka soo saartay reer hebel iyo reer hebel xitaa ma iman karaan baa tahay, annaga noomaba iman karaan dee waa laan dheerayseen.
Gartay.
Waa laydinka yeelo, cidina idinma dabaqaa, dowladina idinma soo weerarin.
Gartay.
Subeer Awal baa yidhi hudheeladan aanu ku yaro shiraynaayo aayaha iyaga siyaasadeed iyo xusbiga Kulmiye iyo saanu kala yeeli lahayn baanu ka yaro shiraynaa, hudheeladaanu ku shiraynaa. Xukuumad ahaan haddaad tihiin hudheeladii waraaqaa geysano xataan lama shiri karo. Imikana beeshii Subeer Awal garoomay ballansadeen inay isugu yimaadaan arrintii hudheelka yar gudihiisa taagnayd. Bal arrinka ku soo dhawoowo, maxaa inoo soo kordhisay inaad wax qabataan miyaa dagaalna gelisaan baa ugu tala gasheen? Bal soo dhawow, jiif caqil.
Waa hadal wacan. Horta Somaliland sharci bay leedahay iyo dastuur. Sharciga iyo dastuurkuna waa kii shalay lagu dhaqmayay inuu ku kala maaha. Beelaha iyo reeruhu xaq waxay u leeyihiin saacad ay doonaan inay qabsadaan shirka ay doonayaan ee shir dhaqameedka ah. Waa mid ay dastuurku u baneeyey, waa mid ay xaq u leeyihiin. Reer walibana dee cidna ugama daba fadhiisanayo, deegaankiisu ku qabsanaya. Laakiin wixii siyaasada allaale wixii siyaasad khuseeya reerna kama hadli karo, shakhsina kama hadli karo. Goob siyaasadeed aad bulsho iskugu keenaysana waa inaad warqad u haysato. Cid kuu banaysay ma jirto inaad 2000 ama 3000 oo qof, ama jifadaada ha noqoto ama jifooyin kale ha noqdaan ama reer Somaliland bay doonaan ha ka noqdaan. Ilaahay muudka ii galdee, hadal baa wataa.
Ha dhameeyo Geeljirow, Geeljirow ha dhameeyo, waad qaadanay, ha dhameeyo.
Waxa weeye sharci kuu banaynaya inaad intaad bulsho hudheel iskugu yeedho dabeetana aad tidhaahdo mansiir siyaasadeed baan ka hadlaya ma jirto. Waa inaad soo goosato warqad, waa inaad waxaad ka hadlaysa iyo waxaanaad ka hadlaysa iyo waxaanaad ka sheekaynaysa aad liisan u haysato. Ma Kulmiyaa tay adigu? Ma Kaah baa tay adigu? Ma Wadani baa tay adigu? Yaa ku siiyey liisanka aad siyaasad kaga hadli karto? Liisanka siyaasadeed saddex nin baa haysta, dastuurkuna saddex nin buu u saxeexay, saddex nin baana la siiyey buuggaa siyaasadeed. Xusbiyadaa dadka ku jiruun baana dhaliili kara. Hab qabiilad haddaad intaad meel usoo fadhiisato tidhaahdo annagoo reer hebela, dee idinkoo reer hebela maxaad ka hadlaysaan? Annagoo reer hebela waxaanu ka hadlaynaa xusbi qaran, kuuma banaana dee. Adoo reer hebela inaad xusbi qaran ka hadasho dee you can't afford it, awoodna uma lihid dee. Haddee fahantay, haddii aad leedahay anoo reer hebela xusbi baan ka hadlayaa, orada waday leedahay iyo dow bay leedahay siyaasadda iyo soo mar ile markaa siyaasi baad noqotay, suldaanna ma tihid, caaqilna ma tihid, oday dhaqameedna ma tihid, reer shirayana ma tihid. Reerku wuxuu leeyahay waa masiirkiisa deegaaneed iyo qabiilkiisa, laakiin danta qaranku reer male. Reerka intuu halkaan soo fadhiisto odhanaya xusbi qaran baan ka hadlaya ama dan qaran baan ka hadlaya anigoo qabiila, dastuurka Somalilandba kuma taallo in koox iyo group iyo qabiil toona meel intay fadhiistaan siyaasadda qaranka iyo xusbiyada qaranka ay farageliyaan. Meelay kaga taallaa ma jirto. Haddii aad leediin waxaan sharci ahayn ha ansixiso xukuumaddani oo ha sii dayso, ma dhacayso, lamana sii daynayo. Meesha waxaa taalla guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Haddii la diidan yahay iyo haddii lala dagaalamayaba sifaa lagu diidi karaa, sifaana lagala dagaalami karaa. Waxaa lagala dagaalami karaa xusbigiisa dhexdiisa, waxaa lagu diidi karaa xusbigiisa dhexdiisa, waxaa laga ololeyn karaa xusbigiisa dhexdiisa, golaha dhexe xusbigiisa olole laga furi karaa, golaha dhexe xusbigiisa diri karaa. System iyo nidaam bay leeyihiin xusbiyadu. Annagoo reer hebela xusbigaasaanu leenay, reer hebel xusbiga waxba nagumay darsanoo cod may keeninoo hebel wuu iska dhex fadhiyey. War annagu reer hebel lama naqaano, hebel lama naqaano, sharciyo dastuur baa la yaqaanaa. Ninkani waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee ku sharax ee ku shaambadaysan ee ku qoran saxiixiisa ku yaallo ee la siiye wey. Ciddii diidani waa inay isla xusbigiisa dhexdiisa kala dagaalanto. Laakiin haddii la yidhaha reerkaa reer hebel ee Habar Jeclo codkan xusbigan may keensan ee annagoo reer hebelaa keensannay, no, xusbigan maalintii adigu inaad qof reerkiinaa sooba sharaxataaba, haddaan tiina ku raacno inaad qof reerkiinaa soo sharaxato oo aad keensato ayay ahayd. Laakiin qofka uu xusbigan ku dhacay iyo shaambada uu ku dhacay iyo magaca uu ku dhacay iyo shakhsiga uu ku dhacayba waa ina Kaahin. Ina Kaahinna xusbigaad kala dhex dagaalami kartaan. Dalku buuq uma baahna, qalalaasana uma baahna. Xusbi qaran oo qabiil intuu qaato tunka saaranayaana ma jirto. Hadaa fahantay, Xusbi qabiil oo qaran tutunka iska saarta qaadanaya ma jirto. Xusbiyadu shuruuc bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, shuruucdiiyo nidaamka la soo maro. Haddii xusbiga Kulmiye lagaaga awood batay oo dhexdiisa awoodda lagaaga batay, beekaha qabo.